Anbaabi qaala almu'alifu raximah llah: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله بن عمر عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا rajulkoo دخل huwa rajulka galay المسجد masaajidka galay. فصلى rajulkii tukaday ورسول الله صلى الله عليه وسلم haal في ناحية geeska sugunyi naaxiyadaasoo من المسجد. فجاء rajulkii kooy فسلم على رسول الله ilaahay rasuulshay korshay salaami. فقال الرجل meeray وعليك. فقال النبي naumay ka goolay وعليك korka aliyeel السلام eri ee فارجع nagoy فصل tukoy فإنك ad لم تصل anta ma tukunay. فرجع rajulkii nagaday فصلى huwa rajulkii gebgeba hasiye tukaday. ثم جاء rajulkii kooy فسلم على النبي naba korshay salaami صلى الله عليه وسلم. فقال النبي naumay ka goolay وعليك السلام، وعليك السلام ka jarta laaha saasan. فارجع nagoy فصل tukoy فإنك ad لم تصل anta ad ma tukune بعد yani weli ma tukune tukoy ari. قال النبي naumay ka goolay في الثالثة. قال الرجل dhe rajulkii may ka goolay في الثالثة بعد الثالثة markii saddexaad bacdisha meeray فعلمني ibareer يا رسول الله siin tukadow salay kasay ana ibar toos in baru maanaa siin tukadow. قال النبي naumay ka goolay صلى الله عليه وسلم: إذا قمت haddii qumaaso إلى الصلاة salaadan qumaaso فأسبغ kamil الوضوء weysada horta dhimaystir waay weysada kamil oo weysada dhimaystiru. ثم استقبل القبلة qiblada qaabil فكبر الله أكبر ne niidina meela ka jarta. ثم اقرأ akhri ما تيسر wali fududaaday معك fududaaday من القرآن eh faatixada lilkun baaray faatixada akhriw may walay xadiid kale bacdeeyey yani لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. ما تيسر haddii leer qur'aanka dhon akhri lahaado mee faataxa ilana jeedu. ثم اركع rukuuc waaye حتى تطمئن ilaa ku xasalaas راكعا halata. ثم ارفع رأسك madaga korangaad حتى تطمئن anta ilaa ku xasalaas قائما halata. ثم اسجد sajuud حتى تطمئن anta ilaa ku xasalaas ساجدا halata. ثم ارفع رأسك madaga korangaad حتى تستوي ilaa ku ekaada santa قاعدا halata kayfidhin. ثم افعل fal ذلك المذكور fal في صلاتك صلاتك fal كلها معظمها salaada mucdamshe saaska fal. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عبد الحميد بن جعفر قال حدثنا محمد بن عمرو بن عطاء قال محمد may ka golay سمعت أبا حميد الساعدي reer Saacid nisba ku dheegi في عشرة مع عشرة 10 macasho oo من أصحاب النبي nabaga asxaabtiis kumid eh صلى الله عليه وسلم la jaranga dheegi waa 10 qof asaabee la jiraan. فيهم في العشرة 10-ka dhaxdii oo may ka sugnaaday Abuu Qataada taa ka jari. فقال أبو حميد may ka goolay أنا أعلمكم kan siinka cilmi badan yaha بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay salaadiis kan siinka cilmi badan yahaw صلى الله عليه وسلم. Qaala may ka goolay walimase saaskana. Qaala Abu Qataada tameeray walimase oo ninka cilmi badnaatiw. فوالله yakadhaarday ما كنت ad mahane بأكثرنا kan ninka badan mahane له للنبي nabag heshe تبعة من تبعة rahowka heshay waay rasuulkaad rahowkama ninku badanayne unuun raani laa se ninku cilmi badnaatiw. ولا أقدمنا kan nin horeeyon admahaana له للرسول rasuulka lahaanti صحبة la saaxiibowka nin horeeyon admahaana saxaabi ahaanna lanka nin horeey admihiidii mayse oo ninka cilmi badaasu. Qaala Abu Xumeed may ka golay balaa saasan haana ka aale etaasin ku cilmi badanow. Qaaluu meereena فأعرض bandhigba. Qaala Abu Xumeed meerey كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulshay may hadi إذا قام huwa rasuulka haddii guma إلى الصلاة salaad unguma كبر النبي nabo takbiirsadaay. ثم رفع النبي nabo kor weelay yani ثم لمطلق الجمع lay maanaha da لا لترتيب mee ثم يعني ثم ورفع lay كبر takbiirsadee ثم ورفع kor weelay يديه kor weelay حتى يحاذي ilaa gaabiliyow بهما باليدين gaabilow mankibayhi lamisfangal ويقر sugaay ويقر حتى يقر ilaa ku sugnaadaw كل عضو hubun kasta منه من جسده jasadshay ku sugnaadaw في موضعه موضع الكل hubun kasta mawdacshay ku sugnaada suga. الله أكبر ereewun miyo boose saarew. ثم يكبر النبي nabo takbiirsadaay صلى الله عليه وسلم ويرفع korweelay يديه korweelay حتى يحاذي بهما باليدين ilaa ku gaabilow fanqiley mankibey mankibay النبي nabo lamisfangal. ثم يركع النبي nabo rukuucay ويضع النبي nabo dejiyaay راحلتيه راحلتي النبي nabo lamis yani راحتيه راحتي النبي nabo lamis dhan dejiyaay على ركبتيه lamis jid lamis jilbooda ka dejiyaay معتمدا haal uskudaw.
Laa yusiibu ra'sahu ra'sa shay ma asiiban walaa yuqnicu muctadilan laa yacni waa kay muctadiyan wahay muctadilan raaxateehi wayadacu raaxateehi yadije calaa rukbatayhi muctamidan haal uskudaw laa yasubu mushibaan ra'sahu madashay hoos magiliyaan walaa yuqnicu ma kor weelan muctadilan halay korna mansulaan madag bal dhexdhahaada ku weelayu walaa yuqnicu yacni waa kay masalan baahay saas waay walaa yuqnicu mateegan waay oo madashay kor manteegan walaa yasubu ra'sahu maybua bimacna alinzaal hoos magiliyaan korna manteeganay dhexdhaada ku weelayu walaa yuqnicu min aliqnaaci yalkusheeni macnaha yudlaq rafcu ra'si lay mada korrangaada lay haddii la fadan wa khafdun wala min aladdaad yakumiday walmuraadu hauna laakin arraf waa lagna jeed kor man qaadane mateegana lay walaa yuqnicu mateegan muctadilan alayki hatoosaw uma yaquulu nabiyuna umeeraay samica allahu liman xamida wayarfacu nabiy yaday kor welay xataa yuxaadiya bihima bilyadayn ilaa gaabiliya mankibiya ilma isfangal xataa yaqira ilaa ku sugnaada kullu cudwin hubun kasta ilaa mawdici mawdici kulli ku sugnaada uma yahwini kiba eraayu samica allahu liman mawdac hubun kas mawdac sher galaasiyu uma yahwii naba hoobada ila alardi an hoobada wayujaafii fogaayay bayna yaday lamis ganyaad iyonaya fogaay can jambey lamis dhiniya ku fogaayay uma yarfacu nabiyu ra'sahu madashee koran qaaday wayathnii laabay rijlahu lyusraa laabay fayaqcudu fadheeday calayha cala arijli wayaftaxu furaay asaabica rijlay lamis lugaad farnyaashoo shal furaay idaa sajada nabiyu nahu markii sajuudow uma yasjudu nabiyu nabu sajuuday uma yukabiru wayajlisu fadheeday calaa rijlihi lyusraa ka fadheede iftiraashkii leeraayu lutisbideeda ka fadheeday xataa yarjica kullu cudwin hubun kasta cadmin kullu cadmin laf kasta ilaa ku nagadaas minhu min aljasadi kumida ilaa mawdici mawdici lkulli kilarag mawdac sheng nagadaas macnaha dhikiba ere fadheeday iftiraashan fadheeday uma yaquumu nabiyu gume fayasnacu suubiya fi rakcati lukhraa suubiya mithla dalika mithla maa sanaca wali suubiyey fi rakcati luulaa ka suubiya oo kale xataa idaa qaama nabiyu naw markii gumaayo min arakcatayni lama rakac kuguma ataxiyaadku kahaw rafaca yadayhi galnyaashay korongaaday qaama wa markii gumaw mana allahu korangaaday xataa yuxaadiya bihimaa bilyadayn ilaa gaabiliyaw mankibey lamis fangal gaabiliyaw kamaa sanaa sii suubiyay cinda iftitaaxi salaati salaada furfurashee suubiyay oo kale uma yusalli nabiyu nabo tukadaay baqiyata salaati salaati nabiy nabo salaadiis baaqishee tukadaay haakadaasaan tukadaay xataa idaa kaanat sajdatu xataa idaa xasalat kaana taamikwal xataa idaa xasalat isajdatu sajuud markii xasal allazii sajuudaasoo yanqadii tasliimu salaambu ku gohaaso fiihaa fi sajdati sajuudiyeede salaamto ku gohaas akhara yani la deer atasliimu salaam naqsashada ku goha ka dhammaadaas waay oo salaada ka dhammaadaas maanah markii meelo deer may suubiya kolkun tawarruk sindhuldhiga sameeyay xataa idaa kaanat isajdatu xataa idaa xasalat isajdatu sajuud markii xasal allatii sajuudasoo yanqadii dhammaadaw atasliimu salaam naqsasho fiihaa fi sajdati ka dhammaadaw ya akhara nabiyu nabo akhiraa ixdaa rijlay lamisnuwaa toodii oo akhiraay ay yani waa kay akhara akhiraay akhara bimacnaa ahi taagay waay too lutoo galan kor suge ahi ya akhara akhire ixdaa rijlay lamisnugaa toodiyo wajalasa calaa shaqihi laysar ya ka fadheedew mutawarikan haal aysinto dhulku dhikaw akhara taagayay ixdaa rijlay lamidis lugaa toodiyoo taage tambideeda ta yani waa kay tan baahay midgeeda teege wajalasa fadheede calaa shaqihi tanga dhinigaasan biyay shaqihil aysar dhinig bideeda ka fadheede mutawarikan alikiisan dhuldhikaw tawarruk ilayo juluusul aakhir qaaluu asaabta meereena sadaqta asaabti dhugunsadaayen uni anisin ku cilmi badan salaada rasuulku sumeernaha dhugunsadaayen ma ansaxi welan sadaqta roo sheegdi هكذا ستن كان رسول الله هذه يصلي رسول الله تكداي صلى الله عليه وسلم. حديثنا الساعي وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبدة بن سليمان عن حارثة بن أبي الرجال ضعيف واي عن عمرة قالت عمرو ميك قولي أنها أن عمرة قاهي سألت سؤالي سألت سؤالي أنها قالت ميك قولي سألت سؤالي عائشة سؤالي كيف صلب كان صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء صلاة سيهاتي ورسلي قالت ميرتي كان النبي نوم هذه صلى الله عليه وسلم إذا تولى إذا شرع في التوضؤ ويسد قد قلوا فوضع دجاي يديه كفي دجاي في الإناء والكدجاي سمى الله إلهي مقع وسمى النبي مقع الله بسم الله ويسبغ النبي نبو كملاي الوضوء ويسدا كملاي ثم يقوم النبي نبو قماي مستقبل القبلة قبلة قابل فيكبر تكبير سلا ويرفع يديه كرولاي حذاء منكبيه لم يسفن قابل ثم يركع النبي الركوع فيضع النبي دجاي يديه دجاي على ركبتي النبي نبو لم يجلب كرشوك دجاي ويجافي هو Wayujaafiihi wa rasuulka fogaaye bicduday lamis garbooda fogaaye uma yarfacu ra'sahu mad korweele fayuqiimu sulbahu dhabarsheed toosiyew. Wayaquumu nabiyu nabu qume qiyaamanga qume huwa qiyaamkaba adwalu dhirir badan min qiyaamikum qiyaamkin qaliilan walyar ku dhirir badan. Uma yasjudu nabiyu nabu sajuuday fayadacu nabiyu nabu dejiye yadeeya dejiye tuahay tujaaha alqiblati qiblada qaabilsha. Wayujaafihi nabu fogaaye bicduday lamis garbooda fogaaye masadaa wal awooda fiimaagi ra'aytu an aragi waay. Uma yarfacu nabiyu ra'sahu madishe korwele fayajlisu fadheeday calaa qadamihi qadami nabiy nabulutis alyusra bida iftiraashki waay. Wayansibu lyumna midigna ooge wayakrahu kaadaay yasquda huwa nabag ini dhiya kahadaay calaa shiqii dhini sheelaysari bidhen dhi ya kahadaay waay. Xadiidkana daciif waay, Xaaritha ya daciifaayeen. Baabu taksiiri salaadi salaada gaabiyowsha fi safari la gaabiyow yembaabay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Shariikun Shariik yani waa kay Shucba oo kale mutaabi lahu mutaabicun leeyaha Shucbi mutaabiceeyo Shariik yani can Zubaydin can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Cumara qaala Cumar may ka golay salaatu safari safar salaadiis rakactaani waay lama rakac waay. Waljumcatu jummaduna rakcataani waay. Walciidu ciiduna rakcataani waay tamaamun dhimaystiran hayru qasrin hayru maqsuurin kula gaabingaan calaa lisaani Muxamadin taamkeetan nabiyullaahi Muxamed sala allahu alay wasalam lisaan shay yee taamkeetu macnaha habata haddii kala qadar habata haada alxukmu xukunkun kan ee sugnaadi calaa lisaani Muxamadin Muxamed lisaan shay ka sugnaadi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka xasan waa ow saxiixun ligayrihi buu mutaabaca leeyarni saxiixun ligayrihi. Xadaثna Muxamed bn Cabdillah bn Numayrin qaala xadaثna Muxamed bn Bashrin qaala anbana Yaziid bn Ziyaad bn Abiljacdi can Zubaydin can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata can Cumar qaala Cumar may ka golay salaatu safari safar salaadiis rakcataani waay wa salaatu ljumcatina rakcataani waay walfidru waladxaa lamadaas ciidulfidr ciiduladxaana rakcataani waay tamaamun kuu dhimaystiran hayru qasrin gaabiyow mahaan calaa lisaani habata hada alxukmu sugnaadi calaa lisaani Muxamadin sala allahu alayhi wasalam nabiyullaahi Muxamed lisaan shay ka sugnaadi saxiix kii hodhay saxiix ligayri ka hojiyayu saxiix waay. Hey xadiid qaala almualifu raximah llah xadathana Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bn Idriis can ibni Jurayjin can ibni Abi Camaarin can Abi Camaarin can Cabdullaahi bn Babah can Yaclaa bin Umayata qaala Yacla sa'altu su'aali Cumara bna Alkhadaab qultu meeray laysa calaykum korkin junaaxun dema mahaan an taqsuruu ini gaabidan mise min asalaati salaada gaabidan in khiftum haddii obsataan an yaftina fidnaayankum isin aladiina ani kafaruu kufreen sin fidnaayan haddii ku obsantaanba heesa Ilaahay eray ha hadda fidna ma jarto yacni waqad amina annaasu dadku waaba aamin haadana famaa lahum ma in sugnaaday salaada oo gaabiyan musaafiroo beyn obsa ma jarto oo musaafir ley maylan gaabi ooba shardaga mayla kiri in khiftum ay shardahaydi in khiftum an yaftinakum aladiina haani haddii sin deeran oo kale bimacnaa an yanaalakum ka dhikan an yaftinakum aladiina hani sin deeran kafaruu kufreen an yanaalakum aladiina hani sin deerano isingo tukadaasan sin dilan oo fadaayaan gaabiya saasahayti haddee kolkun waqad amina annaas dadkii aamin haadana famaa lahum linnaas dadki ma in sugnaaday salaado aan hadda musaafiriin an gaabiyangu. Sa'altu Cumar ma hayne qaala Cumaru faqaala Cumaru meeray cajibtu liyaabi mima cajibta walad liyaabtay minhu maag liyaabtani dhon liyaabi fasaltu rasuulallaahi basu'aali sala allahu alay wasalam can dalika alqasri maca alamni salaad la gaabiyow amnana jar khoof laybohodhe aayadda in khiftum layb shardahaytay khoofnan jarni amni jarto salaadana gaabiyow meed ani dhon rasuulka liyaabay warsaday عن ذلك القصر مع الأمنية ورس فقال النبي نومي قولي صدقة واي تصدق الله إلهي صدقي بها بصدقة عليكم كوركين صدقي صلاة مسافر كي أمن اللي هاتنا خوف لي أو مصدق آمين أتين دون حتى صدق إلهي سنك صدق يا أسكوغا فاقبلوا أقبلا صدقة صدقة الله إلهي صدق دي سقبلا إلهي سين جدوي سين نحريسي مشقة سين كيراي صلاة سين غابي غابي أوكاس إلهي سنك صدق صدق أقبلوا ما شرط إلهي فيري أن يفتنكم لا ينفير شرط ما haddii amni jaroo dhan hataba musaafirey gaabiyele qofka salaadu hordhaan laakiin an yaftinakuma shardahayti. حدثنا محمد بن رمح المصري قال أنبأنا الليث بن سعد عن ابن شهاب عن عبد الله بن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أمية بن عبد الله بن خالد أنه أن أمية قال أمية لعبد الله بن عمر من قال إنا نجد هلان صلاة الحضر لنكاس عبد الله بن أبي بكر للي مجهول ومجهول الحال وها هكتب قال لعبد الله أنه قال لعبد الله بن عمر إنا نجد هلان صلاة الحضر هلان وصلاة الخوف في القرآن يكهلان لكن ولا نجد صلاة السفر مهلان وصديو صلاة الحضر صلاة الخوف في القرآن يكهلان ولا نجد صلاة السفر صلاة الخوف تتاسن لجيد ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم صلاة الخوف واكي خوف أقدا تاسن هلان لكن ولا أضو مسافر تا أبسن إنجرن هدن والقابية تاس كتاب كهلانو ولا نجد صلاة السفر مهلانو في كتاب الله في القرآن مكهلانو.
Faqaala Cabdullaahi mayngalay lahu liumayata, Umaya mayngalay: ina Allaha bacatha, Ilaahay bi ilaynaa nabiya Muxamadan hanin bi sala Allahu alayhi wasalam, walhaal laa naclamu nungogayne shayan shayan kasaan wa kamaa ra'aynaa sidin aragnay Muxamadan, kamaa ra'aynaa fa inamaa inkal mahanay nafcalu falaane kamaa ra'aynaa sidin aragnay Muxamadan sala Allahu alayhi wasalam yafcalu falaw aragnay ya unuuna falaan ureed hoo salaatul khoof salaatu safar adan aragna maahay rasuulka ba sameey unuuna sameeyanu. Daciif waay, laakiin sada raajaxga ee saxiix iniyayu. Xadaثna Axmed bnu Cabdata qaala anbana Xamaad bnu Zaydin can Bishr bni Xarbin mukhtalafu fiihi can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, ilahi rasuul shemaad, idaa kharaja min hadihi almadiina, madiina haddii kubah, lam yazid innabiyu musaafir nagado maana madiina kubah ma lam yazid min ziyaadiyan calaa rakcatayni hataa yarjica annabiyu ilaan ku nagadaw ilayhi ila almadiina. Madiina boodsi hooba tilaabsad gaabiyo meela ku bilaa dhowtin gaabiyo meela ka dhamaayo intii ku nagadaw. Saxiix xasanun saxiixun waay. Xadaثna Muxamed bnu Cabdilmalik bin Abi Shawaarib ahi wajubaaratu bnu Mukhalisin qaala xadaثna Abu Cawaanata can Bukayr bin Akhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas: iftarada Allahu, Ilaahay farad weele salaata calaa lisaani nabiyikum, nabigin lisaan shay ka farad weeli sala Allahu alayh wasalam, fi lxadari ka farad weeli arbaan haalata, wa fi safari ka farad weeli rakactayni haalata. Xadiidkana saxiix wa ay kolkan waa musaafir leyla maleyla tukadee rubaaciyaadkii waa dee duhurkii casarkii cishadii. Baabuljamci kulmiyo bayna salaatayn lama salaad fi safar likulmiyaan baabay. Xadathana Muxriz bnu Salamata Alacdani قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن إبراهيم بن إسماعيل ضعيف عن عبد الكريم عن مجاهد وسعيد بن جبير وعطاء بن أبي رباح وطاووس فأخبروه عن كل شيء خبرين هو عبد الكريم عن خبرين عن ابن عباس أنه أن ابن عباس أخبر خبري ابن عباس هم مذكورين تغان خبري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسولك ما هذا يجمع كي جمع بين المغرب والعشاء في السفر جماعي من غير أن يعجلن شيء، من غير أن يعجل ددجه هو النبي شيء شيء ددجسو هذا من الرورون لا إنها قابي أيو. ولا يطلب النبي طلبان ولا يطلب طلبان هو النبي عدو أذون هندق صداين ولا يخاف النبي نبي وبصدان شيء كوبصدان وان قابي أيو ضعيف ويديتك لإبراهيم لأجل إبراهيم بن إسماعيل كاس ضعيف أي. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن سفيان عن أبي الزبير عن أبي طفيل عن معاذ بن جبل أن النبي صلى الله عليه وسلم جمع النبي نبي جمع بين الظهر والعصر جمع وبين المغرب والعشاء جمع، يعني في غزوة تبوك، تبوك غزوة ذيك الجمع في السفر، سفر في جيك الجمع. آخر من مات من الصحابة يلري لنكن لرو أبو الطفيل آخر من مات من الصحابة مطلقا. صحيح ويديت كنسا. قال باب التطوع سنة فلش في السفر سنة فلض. حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا أبو عامر عن عيسى بن حفص بن عاصم بن عمر بن الخطاب قال حدثني أبي آهي أو كي إن شيكو يلي عيسى أو شيء من حفص بن عاصم أنا حدثني أبي قال أبكم يقول كنا مع ابن عمر لجرني في سفر لجرني في سفر لجرني فصلى ابن عمر بنا أنين تكيسي ثم انصرفنا قدوني معه مع ابن عمر عبد الله بن عمر معيش قدوني وانصرف وسن قدومي فقال ما يقول فالتفت كنا مع ابن عمر في السفر فصلى بنا نتكيسي ثم انصرفنا قدوني معه وانصرف وسن قدومي. قال ابن عمر ما يقول فالتفت ميا ابن عمر رنك قدال كجر قال أبي أو شيء من هذا عيسى أو شيء من هاي حفص بن عاصم قال حفص ما يقول فالتفت ملع سدي فرآه هو ابن عباس رجع مع ابن عمر ده فهي فالتفت هو ابن عمر ملع سدي فرآه رجع أناسا دضو يصلون تكذا رجع. فقال ابن عمر ميري ما يصنع هؤلاء كان ما تكذا صلاة أبدك بني دتكن سر ما تكذا مي قلت ميري يسبحونه أي يصلون صلاة النفل صلاة النفل تكذا سفر وان. قال ابن عمر ميري لو كنت هذا فضي مسبحا كي سنة كذا هذا فضي لا تممت صلاتي صلاتي فريضة أفرته يتام ولفظ يا ابن أخي ولكن نجيسيو إني أنا صاحبت رسول الله لصاحبي فلم يزد من زيادة يعني هو الرسول على ركعتين من زيادة يعني في السفر سفرة الصلاة قابياي أتى قبل الله إلهي قبله هو النبي ثم أصحبت أبا بكر لصاحبي فلم يزد أبو بكر من زيادة على ركعتين ثم صاحبت عمر لصاحبي فلم يزد عمر من زيادة على ركعتين ثم صاحبت عثمان لصاحبي فلم يزد عثمان من زيادة على ركعتين حتى قبض الله تعالى إلههم يكو قبله. والله إلهي يقول إلهي ما يقول لقد كان لكم isin maysin haatay fi rasuulillah ilaahi rasuul sheedatiis uswatun deysha xasanatun wanaagsan. Kolkan suno ma jartu maana adoo musaafir eto raatiba mal tukudaw may raatiba haddii la tukado fariidad mal gaabiifan waajibka baa la gaabiyaaye faraatiban tayaalo fudeed daraadee waajibka lan gaabiya saxiiwa waajibi sunun may og badana may fad badana waajiba fad badan waajibki ba la gaabiya sunun tayaalo saxiix. Hadathana Abu Bakar bin Abi Shaybata qaala hadathana Wakiin qaala hadathana Usaamatu bnu Zaydin Usaamatu bnu Zaydin lanka leeraw cinda almutaabaca xasan waay. Qaala may ka golay Usaama, yani sa'altu Daawusan su'aali can isubxati fi safari, can isubxati sunna falasho fi safari safar dhatis la sunna falad kuwaram. Walxasanu bnu Muslim binu yani binu Bannaaqin lanka leeraw jaalisun ahaadi cindahu cinda Alxasan, Hasan agdisa fidhi. Qaala Xasan may ka golay xadathanii Daawusun in sheeko annahu anna Daawus ya samica dheeg Ibna Cabaas yaquul Ibnu Cabaas farada Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam farad wali salaata alxadar ya farad wali wa salaata safari fakunaa nusalli tukdaani fi lxadari qablaha ay fakunaa nusalli tukdaani fi lxadari qablaha qabla salaati salaad hortiye wa bacdaha tukdaani wa kunaa nusalli tukdaani fi safari qablaha qabla salaati tukdaani wa bacdaha bacda salaati tukdaani salay. Daciif waay kan munkarun cinda bacdin aakhar dad kalan munkara kuwalaan daciifu dad mirsin daciif waliin ma sunu maamal tukdaane sunu lu tukday leegsad. Baabu kam seegba kam meega yaksuru huwa shaksigaas. Baabu kam meega yaksuru gaabiya salaada salaada almusaafiru musaafir meega gaabiya idaa qaama haddii oonayo bibaladi bibaladatin idaa qaama haddii nagaado bibaldatin magaalo nagaado lanka musaafirahay magaaladan koo iskuloog hoobeer meega ber gaabiya ilaa 19 berinka badan. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Xaatim bin Ismaaciil an Cabdiraxmaan bin Xumayd Azuhri qaala may ka gole Cabdiraxmaan saaltu saa'ibadna saaltu su'aali Saa'ib bna Yaziida su'aali maadaas samicta may dheegdi fii sugnaa Makata Makaas kunawsha meega dheegdi. Qaala Saa'ibu meeray samictu Calaa bin Lxadramiya ku dheegi yaquulu calaa halka golaw qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam ilaahay nabi shay may ka golay lahu ثلاث ليال ثلاثا للمهاجر السكنى بمكة ثلاثا للمهاجر ميلي السكنى أسكنوا ميلي بعد الصدر فلو بعد شيء ثلاثا عليه يعني السكنى بمكة ثلاثا ثلاث ليال ليل بعد الصدر أريد بعد الفراغ من النسك أعمال حج كهوب ميلا حجن سيتي عمره سيتي هوب لما يست سدبر لي روغاس لك مهاجر قاسين ميلا روغ ملا قولهم meel Ilaahay dartiis markoon hijroodiyo ini meel nagaad mala golo. ثلاثة ليال للمهاجر muhaajirka yalle asuknaa qidir askunaw yalley ahay bimakata nagaada waley ثلاثة ليال nagaado ley bacda sadri fulow bacdishe markii acmaala xajka la dhamaysay bacdishe sadbari rogas egaasay maroo korta xadiiskana saxiix وبعدها تاسع. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو عاصم وقرأت أخريه حديث قال يا أبي عاصم قال ميرين بان بن جريج قال أخبرني عبد قال حدثني جابر بن عبد الله في أناس مع أناس مع عيان ما هذا قال ما يقول قدم النبي نبا قال صلى الله عليه وسلم مكة مكي قال ما هي صبح رابعة مالن أفرا صبح دي ملا تبتي من شهر ذي الحجة بالعنرف أفر بير كتبتي ميل قال حديث كان صحيح. حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارق قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا عاصم الأحول عن عكرمة عن ابن عباس قال ابن عباس قام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء نقادي 19 19 يوما من يوم يصلي تكذا ركعتين تكذا ركعتين تكذا فنحن إذا أقمنا دينغانو 19 19 دينغان يوما نصلي تكذا ركعتين ركعتين فإذا أقمنا دينغانو أكثر والكبض من ذلك 19 19 والكبض صلينا تكذا أربعة تكذا صلاة قاب مسافر نمكو بني مركزي oo lanka musaafirka inti musaafir ee magaaladan roog oo dangley maanaa magaalada dantiisku oofsado reedas bahafadahayo fool roog ninlahay koy muddada roog ninlahay geekuu baruuliya dangley sugahay maa meelinka badan salaada gaabiyow usoowan magaalada roogo 19 ber welilin 18na culimada fogaada elaan 19 intaasaan dhexaytu geeka bahaas bari bahaas yadan leta wadadkii qaada timaad ilaa 19 gaabsadaa soo fadaan soo taam weeldhadaase laakiin 18 ber hoob meeli roogdo labaatumeey meeli roogo noqta bes markaas dadkale jarte taam wala saxiixa. Xadathana Abu Yuusuf Asaydalaaniyo Muxamed bnu Axmad iyo magaashay lere ahi Alraqiyo qaala xadathana Muxamedun xadathana Muxamed bnu Salamata can Muxamed bni Isxaaq mudallis wa can Zuhri can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutbata can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam aqaama nagaadi bimakata caama alfati fatu Maka sanadsiya nagaadi 15 15 leylatan yaqsuru nabiyu gaabiya salaata gaabiya shaadu ah mudaliskaanka jar 15 tasa shaadahu 18 meeloo la fadaay haye yani yowm dukhuul. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا يزيد بن زريع وعبد الأعلى قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق عن أنس قال أنس كنا خرجنا مع النبي مع رسول الله لبني صلى الله عليه وسلم من المدينة كبن إلى مكان بني فصلى ركعتين ركعتين يتكذا حتى رجعنا إلى هكنا Qultu an may ka golay kama qaama nabiy bimakata qaala meeray cashran anu iyo nagaadi makishreediya meh maca xawaalayhaw dhiniyaalshay wal ima bahaa inalka dari 10 beri nagaadi waana gaabiya xadiidkana saxiix waa. Atumi siyeed berinka badan ale ragga la gaabiyo hobada oo musaafir gaasi mataam wala saxiix waa. Baabu maa jaa wali kooy baab fi man qof taraka salaata salaad ku tabi wali kooy. Un shay mena salaad ku tabi. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال جابر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين العبد odoon iyo وبين الكفر gaalnimo lam dhatiyo may haatay tarku salaati salaada ku tabawsha xadiidkana saxiix waay. حدثنا إسماعيل بن إبراهيم باليسي قال حدثنا علي بن الحسن بن شقيق قال حدثنا حسين بن واقد قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه قال abka may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay العهد الذي ballan بيننا unu beenkan وبينهم بين المنافقين ballanka dhataaniyaal الصلاة salaad waay. فمن ترك lanki ku taboha salaada ku tabo فقد كفر kufri waay. Xadiidkana saxiixu. العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة salaado. Bayla meeray lamiiru lmunaafiq lamiirka may huwa hum nimankaas lamiiru lmunaafiqiin shabaha almuujiba liibqaa'ihim wa xaqni dimaa'ihim bilcahdi yaqtadii ibqaa'u lmucaahadi walkafu canhu. Inama alcuhdatu fi ajraa'i axkaami alislaami calayhim. Shabahahum rasuulka shibeeyha munaafiqiinta bilmuslimiina fi xuduuri salaatihim ولزوم جماعتهم وإنقاذهم لأحكام ظاهرهم. فإذا تركوا ذلك فكأنهم والكفار فكأنهم والكفار سواء oo kale yihiin. Kaahi xadiidkana saxiix waay. حدثنا lamiirka fiiriya العهد الذي بيننا وبينهم بين المنافقين الصلاة maana فمن تركها فقد كفر awreed. Ballanka nindhexay uni munaafiqiinta nindhexay oo iska kasaana salaado oo salaad ku taban besu hortaba hoos gaalo ku yihiin kolkun yacni بينهم وبين المسلم بيني وبينهم بين المنaafiqiina yacni meeray sheekha lamiirkan oo humta eh lamiiru lmunaafiqiin munaafiqiinta laka nagaw baylaawi hoosaas guley. Shabaha almuujiba liibqaa'ihim wa xaqni dimaa'ihim kan waajibiyow bilcahdi yaqtadii ibqaa'u lmucaahadi walkafu canhum. Haddiiba dhiigsho la dhooraw maalsho la dhoorow bishardi ini tukudaan hoob kuwaay bes markaas. صحيح. حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا أوزاعي عن عمرو بن سعيد عن عمرو بن سعد عن يزيد الرقاشي عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نوم يقول ليس بين العبد والشرك odoon iyo shirka dhatiyo mahan إلا ترك الصلاة salaad ku tabowshama فإن ترك العبد haddii ku tabaha salaada فقد أشرك Ilaahay sharig weeli. Xadiidkana saxiix daciif walka sheegay oo lankaasa ka jar Yaziid Raqaashi argahayte daciifee ka jaray laakiin صحيح لغيره waa leeri salam badanyi صحيح لغيره. Kolkun xadiidka macnaashay culimmadu meelo kale laa ka fasira jiray lizajri wataqliid ya langla jeeda macnaa hoob salaada ku taba uso hoob xadiidka sidiisa la kuwaday hoob lanka salaada kas inku taba mab ii waajibna leeyi markaas فقد كفر xaqiigu hoob kale macnaha dembi ley waa lizajri wataqliidi ley lang leeyi macnaha maayna maka gaalo waayo salaadi leyl ku fadew. Haddii صحيح لغيره culimadu saasa ka fasiraan. باب في فرض الجمعة jumada waajibow shay baab baabay. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا الوليد بن بكير أبو جناب لين الحديث واي وليد قال حدثني عبد الله بن محمد ضعيف واي العدوي عن علي بن زيد علي بن زيد ضعيف عن سعيد بن المسيب عن جابر بن عبد الله قال أن جابر قال جابر may ka golay خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay nin khudba akhri فقال الرسول meeray يا أيها الناس dadow kuwan ihow توبوا إلى الله Ilaahay nagada قبل أن تموتوا geeriyetan horteed وبادروا بالأعمال الصالحة acmaal suubana degdega قبل أن تشغلوا lisan mashquuli horteed وصلوا hariiriya الذي بينكم وبين ربكم. يا أيها الناس توبوا إلى الله nagada قبل أن تموتوا geeriyetan horteed وبادروا بالأعمال الصالحة la degdega قبل أن تشغلوا lisinku mashquuli horteed وصلوا hariiriya الذي hariiriya بينكم وبين ربكم هذه بكثرة ذكركم husowkin badnaanteeda ka hariiriya له لله husaasan huska badiya وكثرة الصدقة sadaq badnaan ka hariiriya في السر sadaqeesan sirnimo iyo والعلانية daahir ترزقوا lasan irsaagay وتنصروا walsin hiiliyay وتجبروا walsan kabay. واعلموا ogaada أن الله تعالى قد افترض عليكم ini farad weelay aljumcata fii maqaami maqaamkii haadaa kan ay ka farad weelay, fii yowmi maalintay haadaa kan ay, fii shahri bilay haadaa kan ay farad weelay, fii caami sanadkay haadaa kan ay, ilaa yowmi alqiyaama qiyaama maalinteeda intii laku deeraw. Faman taraka lanki kutabo haa aljumcata kutabo fii xayaati nololay ow bacdii kutabo, walahu walhaal lahu liman imaamun caadilun ley oo jaa'irun imaamun jaa'irun ley istikfaafan fudaysadow biha biljumcati fudaysadow kutab ow juxuudan inkirow lahaa liljumcati falaa jamaca allaahu ilaahay ma kulmi lahu liman shamlahu shamla axwaalihi axwaalis shal tabsan ilaahay ma kulmi waa shamlahu shamla axwaalihi axwaalis shal tabsan ilaahay ma kulmi. Walaa baaraka allaahu ilaahay lahu liman fii amrihi man barakay alaa hooyaay. Walaa salaata lahu liman mankaa salaad male, walaa zakaata lahu liman mankaa zaka male, walaa xaja lahu liman mankaa xaj male jumad maa kutabi ma, walaa sawma lahu liman mankaa soom male, walaa bira samafal lahu liman man sugnaan hataa yatuuba ilaa ku tawbishanow. Faman taaba huwa faman qof taaba huwa manka tawbishanoon taaba allaahu ilaahay tooba aqbalay calayhi alaa man alaa hooyaay. Laa ta'ummanna imra'atun bilaamay imaam nagnay rajulan imaam ang nagnay, walaa ya'umma acraabiyun lan reer baadiyan muhaajiran muhaajir ayn cilmi nagnay may wali muhaajirka cilmi leeya kana cilmi male acraabiga. Walaa ya'umma faajirun faasiqun koo faasuqena imaam ang nagnay mu'minan lang mu'minga imaam ang nagnay ilaa an yaqhara qehraayohu imaamata alfaasiq bisuldaani haddii ka geher maahin ilaa an yaqhara gasabo hu imaamata alfaasiqi kagasabo ahey bisuldaanin bigalabati suldaanin yakhaafu sayfahu wa sawdahu maahin. Walaa ya'umma faajirun lan faasiga imaam nagnay mu'minan ilaa an yaqhara ahey haddii gehero oo gasaba maahin ilaa an yaqhara gehero maahay ilaa an yaqhara raahay yani ho bisuldaanin yakhaafu saybahu ilaa an yaqhara huwa ahay imaam. Walaa ya'umma faajirun mu'minan wa ilaa an yaqhara haddii gehero bisuldaanin bigalabati suldaanin yakhaafu obsadaw sayfahu ku obsadaw wa sawdahu ku obsadaw maahin ilaa an yaqhara gehero mu'minki ilaa an yaqhara alimaamu imaam gehero ho imaamata alfaasiki kaga herma imaam ilaa an yaghara alimaam imaama dadka sabew ilaa an yaghara alimaamu imaam haddii gehero hu imaamata alfaasiki kaga hero bisababi suldaanin aw bighalabatin maanaa bisababi ghalabatin gaalib nagashid oo suldaanka gaalibay yakhaafu lshaksu shaksigna koobsadaw sayfahu sayfa suldaani koobsadaw wa sawdahu sawda suldaani koobsadaw maahin. Adigi imaama lakiin kugaalayihin faajira imaam lakiin kuwaali waan walkii gasabiyo ma diidi kortuu kolku lang madax ahoo seeftis lakoobsadaa jeelasee lakoobsadaa kii qalibi ay lankaasaa yani awoodis yakii maguuniyay lankan faasigile imaam nagadee dadeer isla weelaw markale mar malew markaas. Walaa yaumma faajirun faasiqun ay imaam nagnay mu'minan mu'min ay imaam nagnay ilaa an yaghara alimaamu imaam haddii gehero hu imaamata alfaasiqi faasiq imaamnimadiis dadka geherma bisuldaanin bighalabatin gaalib haansha oo yakhaafu shaksu shaksu koobsadaw sayfahu sayfa suldaani koobsadaw wa sawdahu sawda suldaani suldaan jeelasi ulis iyo neyo seeftis koobsadaw haddii imaam lakiin kuwalo saas imaamkiin kanagadamaw ahey kan dad geherahay imaamka oo awoodi leh uu lakoobsadaw kan la geherahay may buu ahaa imaamata faasiq faasiq imaamnimadiisa gasab dad kuwelahay daciif waay. Xadatanaa masaajidkiiba faasiqiin laylin dhiibe oo kale ama mubtadiciin laybilin dhiibahay gahab gasab dhimaleesku kuhidadaasa liliyada. Xadatanaa laakiin hoob kale may faylahay lan faasiq meel lan aamin ee faylahay caadil ayni imaam nagadu hoob gasab lakin gisheenoon ma diidi kortu. حدثنا يحيى بن خلف أبو سلمة قال حدثنا عبد الأعلى محمد بن إسحاق محمد بن أبي أمامة بن سالم بن حنيف عن أبي أبي أمامة عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك أنه أن عبد الرحمن قال عبد الرحمن ما يقول كنت أن هذه قائد أبي أو كيكي قروذا ويا هذه كعب بن مالك أو شيء دولة قدور قروذ حين ذهب تبايو حين وقت ذهب تباي بصره بصر كعب كعب أو كي مركين دوشي تبين أنا قروذا فكنت المياد إذا خرجت أدل به بي أبي إلى الجمعة جمعة جمعة با فسمع الآذان ديك استغفر دافتين ضرباي لأبي أمامة أبي أمامة يدافتين ضرباي مغايشين لرو أسعد بن زرارة لرو معلمك مدينة لنكتاع لوغاي ودعا هو أو كي كعبين دعاي لولي وأبي أمامة دعاي فمكثت نقادي حين مدي نقادي أسمع ذلك الاستغفار دافتين ضرب كاسين ديغو منه من أبي كديغو ثم قلت في نفسي ملك دمي سري والله يقدر ذي إن ذاك لعجز عاجز واي Aawka walaansha sheego markoona adan warsadayn, tabardaro ada ka haysatu, koy warsato isir. Wala lankaasoy magaashay markaas astakfirunka dalabaw. May lankaas sameey, koy fiiriyay gali. Faqultu fii nafsii, an isla hadlay, wallaahi mere, inna daakan cadamu su'aali, maana inna daakan ay cadamu su'aali, aawka ad walban su'aalahayn, la cajzun caajizun mi dogongnum waay. Innii an asmacu dheegey hu abii aawkay dheegey, kullamaa samica abii aawkay dheego aadaan aljumcati dheegob, yastakfiru dhaafatin dalabaw liabii Umaamata dhaafatin dalabaa dheegey, wa yusallii ndo'aayaw calayhi calaa Abi Umaama ndo'aayaw, walaa as'alu aniin ma su'aalayo hu Kacabkaas ma su'aalayo can daalika can ducaa'ihi du'aadiis ma warsadaayo. Walaa as'alu ana aniin ma su'aalayo hu abii aawkay Kacab ee can daalika can ducaa'i du'aa'i abii aawkay du'aayo shay ma su'aala lima may huwa ducogaasoy ey ma warsada. Aawka markasta lankan ay jimaa aadan shay hoo dheego ndo'aayaw dogon etam warsato ay galihu. Fakharajtu bahi biabii aawkay la bahi yelli markasta aniiba garwaday jimaa dembe haddana fiiri. Fakharajtu bahi biabii, kamaa kuntu sidii anan haaday, akhruju anaanan bahay bihi biabii aawkay ila aljumcati jumlan bahayan la bahigu. Falamaa samica abii aawkay markii dheegay aniina tookadun dhaarsanaaha warsoy koy warsoy lahaa. Falamaa samica abii aawkay alaadaana dheegi istakfara dhaafatin dalbi kamaa sidii kaana abii aawkay yafcalu falaay. Faqultu hadduu kolato fursadu kolon. Faqultu lahu liabii mengare, yaa abatah, yaa abii leklikinta aawkayow, ara'aytaka in waranba salaataka salaadaa, salaataka istikfaaraka astakfurtaa calaa Ascad ibni Zuraarata ad astakfurun dalabaas kulamaa samicta dheegdo nidaa biljumca jumlan aadan oo dheegda lima may huwa istikfaarkaas du'aada saati u istikfaarkaasi du'adas may haati. Qaala abii aawkay meere, ey bunaya, yaa bunaya, wiil yarowkayow, kaana Ascadun Ascad walaana ka xasuusadahay jimaada lanki jimaa kowta nutukiisiya usahaayu maana lam walaa ka xasuusadaw kheeray usa samey ma jaro haa. Kaana Ascadu Ascad may haaday awala man shaqsa kan horey sallaa binaa nutukiisi salaata aljumcati qabla maqdami rasuulillaahi, qabla quduumi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshay galowshay horteed min Makka tah ku gali. Rasuulkuba Makaan ku galnay Madiinan koyni ye usna tukiisi. Bi fii naqiicin, fii naqiici alkhalamaati. Fii naqiici alkhalamaati ismu mawlac lay, mawlacgo Naqiicu lkhalamaat leraani tukiisi. Fii hazmin aahey yani tukiisi. Aahey. Min xarrati Bani Bayaalata ew. Fii hazmin sheeb yani tukiisi. Meel sheebe layin eh, nugeel eh. Min xarrati Bani Bayaalata, qabiilkii Banu Bayaala leraay reer Madiina degaayen eh, shiid midowsho, gobolka sheebte, meelani tukiisi jumow binaange. Qultu liabii mengare, kam meega kuntum haten yowmaidin maalintaas jumo tukudaasen meega hayten? Qaala abii aawkay mere, 40 40 yahaani rajulan min rajulin. Meela aimada qaar ku qaaden 40 walku yar jumo makaan saaserang meelonse. Xadiidkana xasan waay darjadiis. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا علي بن المنذر قال حدثنا ابن فضيل قال حدثنا أبو مالك الأشجعي عن ربعي بن حراش عن حذيفة وعن أبي حازم. Abu Maalik lama sheekh weeldhadahay ogaaw. Hega Ribciya ka dafanyi وعن أبي حازم. Hodhay mere حدثنا أبو مالك الأشجعي عن ربعي عن حذيفة. Haddana أبو مالك الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة. قال أبو هريرة may ku golay, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshay may golay, أضل الله, Ilaahay ya dhumiyey, عن الجمعة, jumco heshay ku dhumiyey, من ya ku dhumi, كان ahaaday قبلنا hortaan ahaaday. Jumco hordhaan dada lahaayeen Ilaahay ha ku dhumiyu. كان لليهود, yahuud may insugnaaday, يوم السبت insugnaaday, والأحد وكان الأحد linasaara insugnaaday, فهم yahuud i nasaar تبع لنا uni taabac nin eyin. Meelo may ka jartay kolkun. كان لليهود يوم السبت insugnaaday, والأحد linasaara insugnaaday. ولنا جمعة an insugnaatay meel ka jarta. Unu muslimiintana jumco in insugnaatay. Jumco hoob unu tukunu kolkun jumcadii may hor jar. فهم yahuud لنا un ya تبع taabac nin eyin إلى يوم القيامة uni taabac nin eyin waay. Unina rahaayan. نحن الآخرون haani dambooyaana من أهل الدنيا umudun may bua آخر أمة waa أخرجت للناس. Umudun damboytu ummatu Muhammad صلى الله عليه وسلم. نحن الآخرون haani dembiyaana من أهل الدنيا addunya helshay unin damboyn umud kale oo gidaalkana kooyas ummad nabad hebel la eraw ma jarto ummatu Muhammadile in damboytu. In damboyne muhimay hadhowtiina والأولون haani horeeya nagdaan المقضي لهم la xukmiyow قبل الخلائق. Qiyaamo hoob la deeron kowta dadka la xisaabow jannada ilbaabsha kowta garaacyan ummatu Muhammad صلى الله عليه وسلم. Ummatu Muhammad an galna janna lankelma galaw. Xadiidkana saxiix waa.
باب في فضل الجمعة، juma fadlishe baabay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا زهير بن محمد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن عبد الرحمن بن يزيد الأنصاري عن أبي لبابة بن عبد المنذر قال may ka goolay lankan leeraw Abi Lubaaba قال النبي naw may goolay صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة jima maalinteeda سيد الأيام ayaam siidse waay, وأعظمها أعظم الأيام ayaamta kan kuwiinan badan waa عند الله تعالى، وهو يوم الجمعة أعظم kiwiinan badan waa عند الله من يوم الأضحى kuwiinyi ومن يوم الفطر kuwiinyi. فيه في يوم الجمعة ka sugnaadeen خمس خلال shan arrimood. Shan arrimooda Ilaahay maalintaas jimaaye abuuriyu subxaanahu wa tacaala. Ey فخلق آدم فيه ahi أوجب شرفه saas ومزيته. May la bilaabay? خلق الله Ilaahay abuuri فيه في يوم الجمعة aadama abuuri. Horta markan horeyd fadiilada Aadam leyu. وأهبط الله Ilaahay hoobi فيه في يوم الجمعة aadama hoobi إلى الأرض jannada la hoobi إلى الأرض من الجنة hoobi إلى الأرض. وفيه في يوم الجمعة توفى الله Ilaahay oofsadii aadama. وفيه في يوم الجمعة ساعة ka sugnaatay لا يسأل الله لا يسأل su'aalan الله فيها في الساعة العبد doon sheegan su'aalan إلا أعطى الله Ilaahay cabdigaasiye ما لم يسأل cabdiga intiiban su'aalnay xaraaman su'aaln. وفيه في يوم الجمعة تقوم الساعة saacada qiyaam gumaas. وما من ملك boqor ma jar maragaasoo مقرب la dhawaay ولا سماء ma jart ولا أرض ma jart ولا رياح dabeel ma jart ولا جبال ma jart ولا بحر bad ma jar إلا وهن walba adduunkanka nool oo dhan banu aadan lay dhiblow isku rooga maahayna إلا وهن yoo dhan يشفقن obsadaayan من يوم الجمعة ka obsadaayan. Maalin kasto jimaa geeka amantii buunka la weeray amayin alihin maalintii boo buun la weerina isku sabra hadan walaa obsadii ku tabaaso jimmaa koostob jimmaa koytob adduunyada geeka dhamaada saliin alihin banu aadan ay ghaafil waayo walaasha isku adduunya isku wada inta kale macnaha geeka jimaa ma aha buunka geeka la afuufee lihin obsadaayan. Ahe yani ما من ملك malagaasoo مقرب ma jar ولا سماء ma jart ولا أرض ولا رياح dabeel ولا جبال ولا بحر وإلا وهن madkuuraadkaas يشفقن obsadaayan من يوم الجمعة ka obsadaayan ama buunkii la afuufee lihin waa. Xadiidkana xasan waa. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا الحسين بن علي عن عبد الله عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن أبي الأشعث الصنعاني عن أوس بن أوس. Ahey أوس بن أوس له شذوذ ley ay شذوذ وهم ley وله وهم ley macnaha. Qaala may ka golay Oos qaala rasmaya saxaabi buwa fiiri walahi horan fiiriyaane may baleya ahay Oos binu Owsin qaala qaala rasuulullaahi saxaabi buu kolkun yacni meelas mayliley ilaa yushfiqna hakanagoy wahunna yushfiqna antaas kulisho min yowmi aljumcati koobsadaayaan min qiyaami saaca wala koobsadaaya saacadama gumaasa koobsadaaya. Tanga Abil Ashcath Asancaani an Aws ibni Awsin sidii lay kuwadba macnaha Oos binu Awsin Shadaad bin Awsin Shadaad laandhikab Shadaad bin Awsin meelo geliyey sorajart an Oos bin Awsin bedel shay Shadaad bin Awsin lakado maysin dhike Oos bin Awsin lea ya Shadaad goray reedna hoose geliyey mise ka bedelay ya Oos longma goraa Shadaad bin Awsin le goray haa saasay insaacan yani waa kay can Aws ibni Awsin me an Shadaad bin Awsin laakiin wahmun weeri kan usugeena Oosta fayle oo kale Oos bin Awsin Shadaad bin Awsin qore kaas wehmuu leeyahay wahmun kosoco yani qaala qaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuul sheemay ka qoray ina min afdali ayaamikum ayaamtin kan fadl badan yowma aljumcati waay fi yowmi aljumcati khuliqa aadamu Aadam la abuuri wa fi yowmi aljumcati annafkhatu afuufowka haati wa fi yowmi aljumcati assacqatu argagahaati ay yani saas waay. Faakthiruu badiya calaya ana korkay min asalaati sala badiya fi yowmi aljumcati badiya fa ina salaatakum salligin macruudatun tila bandhikaw calaya korkay liin bandhikay. Faqaala rajulun rajulku meera yaa rasuulallah Ilaahay rasuulkiisiyow adoo dhimatay gabraka jarto salagaan lakiin bandhikay dheegasew kayfa tucradu salan bandhikay salaatunaa salagaan alayka korkaka saliyaan salakiinka bandhikay walhaal qad aramtaada baaliyowti gabralanki gala tartarmey arrin nagaday lafaashe dhon siidamaayan badheegnay adoo baaliyowti yacni balayta baliita adoo baaliyowti salakiin bandhikew.
Faqaala nabiyu, naw may ka goolay, sala Allahu alayhi wasallam: ina Allaha tacaala, Ilaahay, xarama, huwa Ilaahay xarimi, cala alardi, arada korshee ku xarimi, an ta'kula alardu, arad ini aanto, ajsaada alambiyaa'i, ambiyadi jismiyaalsho aanto ku xarimni. Lang nabe mabaaliyo ari. Axyaa'un fii qubuurihim waay. Huwa xayun fii qabrihi, walihada xurimat min turaathihi zahraa'u, baaran shaacirintiyon. Xadiidkana saxiix waay. Qaala almu'allifu raximahullah: xadathana, xayun fii qabrihi waay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Xadathana Muxriz bnu Salamata Alcadaniyu qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Xaazimin can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka may ka golay: aljumcatu, jumo, ila aljumca laku deeraw, kafaaratun, tii mukafiratun, tii dhaafas waay, maa baynahu maa bayna aljumcatayn, lamada jumo dhahdiyo walihaati dunuubee dhaafas, maa lam tuksha, inti lan daboolne, alkabaa'iru, dembiyaalkuyin lan daboolno waay. Saxiix waay xadiidkana. Baabu maa jaa maa warada fi lghusli, goboymi, yowma aljumcati la goboysado. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullah bn Mubarak can Ilawzaaci qaala xadathana Xasan bnu Cadiyata qaala xadathanii Abul Ashcath qaala xadathanii Aws bnu Awsin Athaqafiyu qaala, Aws may ka golay: samictu, dheegi, samictu nabiya sala Allahu alayhi wasalama yaquulu, nabaga haalku golaw: man gasala, lankii oonayow, yacni waa kay gobooy ma geliyo, yowma aljumcati, jimaa maalinteed bilaamaytiis gobooy ma geliyo. Man gasala, lankiin gobooyo, imra'atahu, bilaamaytiisan gobooy, qabla alkhuruuji, bahow horteeda, jumadun bah horteed bilaamaytiisan gobooyo, wakhtasala, usun ha goboysado, liljumcati han goboysado, wa bakara, ha degdego, wabtakara, ha sii degdego, wamashaa, ha dareero, walam yarkab, han korne, wadanaa, dhowaado, min alimaam, imaamka safka horan dhowaado, fastamaca huwa, manka khudbada dhugunsado, walam yalqu, laaqan samayne, walbansa samayn, kaana lahu, liman mankaasi an sugnaaday jawaabu shardi waay. Bikulli khadwatin, tilaabo kasta, camalu sanatin, sanad camalshe an sugnaaday, ajru siyaamiha, siyaami sana, sanadaas soonkeeda ajarshe, wa qiyaamiha, wa ajru qiyaamiha, qiyaami sana, sanadaas qiyaamkeeda ajarshe an sugnaaday. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Muxamed bn Cabdillaahi bn Numayr qaala xadathana Cumar bnu Cubaydin can Abi Isxaaq can Naaficin can Ibni Cumar qaala Ibnu Cumar: samictu nabiya, nabaga dheegi, sala Allahu alayh wasalam, yaquul, nabaga halku gola cala lmimbari: man ataa, lankii, aljumcata seedaw, juma seeda fadaw, falyakhtasir, goboysaday, nadban, sunuwa. Saxiix. Xadathana Sahl bnu Abi Sahlin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Safwaan bni Sulaymin can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama annahu ana rasuula Allahi qaala, rasuul may goolay: guslu yowmi aljumcati, jimaa maalinteeda goboymadeeda, waajibun waay, calaa kulli muxtalimin, koo tabargali kastee waajibka. Xadiidkana saxiix waay. Baabu maa jaa maa warada, wali orooray, fi ruskhati, fasaxow, fii dalika, fi tarki ljumcati, juma ku tabowshe fasaxowshe wali kooy ha ororiyan baabi. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Abu Cawaanata can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam: man tawallaa, lankii weysaysado, fa axsana huwa manka alwudu'a, weyse wanaajiyo, uma ataa huwa manka aljumcata seedo, fadanaa, dhowaado, waansata, dhig raariyo, wastamaca, dhugunsado, gufira lahu, liman mankaasa lan dhaafay, maa baynahu bayna man wa bayna aljumcati alukhraa lan dhaafay, walahu ziyaadatu 3 ayaamin, walahu mayn sugnaadayana ziyaadatu 3 ayaamin, sadbar ziyaadiyowshe. Waman masa, lanki taabado, alxasaa, shii taabado, faqad laqaa, laaqi sameeya. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Nasr bnu Cali Aljahdamiyu qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun, Yaziid daciif waay, qaala anba'ana Ismaaciil bnu Muslim Almakiyu can Yaziid Raqaashi can Anas ibni Malik can inabiy qaala nabiyu, naw may ka goolay, sala Allahu alayhi wasalam: man tawallaa, lankii weysaysado, yowma aljumcati, fa bihaa, fa akhada, qobsaday, bihaa biruskhati qobsaday, wa nicmat hiya, ruskhadaasa nicmo lahaati, tujzi'u, gudaasay, alfariidatu canhu, caman mankan gudaas. Waman ikhtasala, lankii goboysado, falghuslu afdalu. Aahay, yani saas waay. Kala qaad xadiid wal shalqaaday. Tujzi'u canhu alfariidatu meeliyeede haan kistaas yar daciif waayo. Waa inta kale saxiix waa. Waman ikhtasala falghuslu afdalu saxiix waay. Man tawallaa yowma aljumcati, maalin jimaace lankii weysaysado, fa akhada, qobsaday, bihaa biruskhati wa nicmati ruskhatu, ruskhadaasa nicmo low ay weysaysada leeleli. Tujzi'u lfariidatu, fariidadinan gudaasay, canhu caman mankin gudaas waay. Haanasay kolkan lahadhaha geliya daciif ee laleeyin. Waman ikhtasala falghuslu afdalu. Kolkan goboymadu waajib ma ee sunno leh habatigu. Maalin jimaale goboy sunno. Baabu maa jaa, wali kooyen baabay, fi tahjiiri, degdego, ila aljumcati, jumadan ka lahaayo lan degdegaw. Xadathana Hishaam bin Camaarin wa Sahl bn Abi Sahlin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Saciid ibn Almusayib can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaala, rasuul may ka golay, sala Allahu alay wasallam: ida kaana yowmu ljumcati, ida xasala yowmu ljumca, jima maalinteed haddii xasalo, kaana calaa kulli baabin, ilbaab kas korshay may haadeena, min abwaabi almasjid, masaajid ilbaabyaalshay kumida may haadeena, malaa'ikatun haadeen.
Yaktubuuna abtugaayan annaasa majii'a annaasi dadka kooyowsho abtugaayan calaa qadri manaazilihim manzilyaalkood gadarsho, manzilyaalsho gadarsho ka kooyan. Alawala kan uuriya abtugaayan, falawala abtugaayan. Faidaa kharaja alimaam haddii baha dawuu duubayan asuxufa wargadyaalkiya duubayan, wastamicuu dhugunsadaayan alkhudbata. Falmuhajiru kanoo degdegay ila salaati salaadan degdegi, salaada uwulkan degdegi, kalmuhdiyi kalmutasadiqi lan sadaqeeya lamiday badanatan neef geele sadaqay. Uma aladiigi yalii la hariirina kamuhdiyin kamutasadiqin koo sadaqeey baqaratan sadaqeeya lamiday. Uma aladiigi yalii la hariirona kamuhdiyi kabshin eleenko koo sadaqeeya lamiday. Xataa dakara nabiyu nabigu ilaa sheego dajaajata dooro sheego walbaydata kun sheego. Zaada Sahlun Sahl may ziyaadiyey fi xadiithi. Qaala Sahl may ka golay faman jaa'a lanki kooy bacda dalika almadkuuri kooy fainamaa yajii'u kooy bixaqin biwaajibin le inkooy waajib gudusho ila salaati salaad waajib shelay jumada gudushadeed le inkooy maahina laa linayli thawaabi ajar gurbaysadooban kooyna waay. Maalintaas jimaaci ajarkaas la gurbaysaday meelnu lanku suge waajib gudusho le inkooy bixaqin yani biwaajibin waajib le inkooy ila salaati salaad waajib shele inkooy maahina laa linayli thawaabin thawaab deerowban koyna waay. Ilan thawaab may lakala faday hoobad awulka kooy fadi neef geel adoo sadaqayd ajar badan hela fanew saxiix waa. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن سعيد بن بشير عن قتادة عن الحسن عن سمرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ضرب rasuulka mayba weelay مثل الجمعة jumcada miihaal shee weeli. ضرب بمعنى جعل weelay. Haahay, مثل الجمعة jumcada miihaal shee weeli. ثم التبكير bukuurow ya weeli. May ku weelay ha كناحر البدنة neef geele koo dhuundhowi ya ku weeli. كناحر البقرة neef lo'e koo dhuundhow ya ku weeli. كناحر الشاة كذابح الشاة ri koo gori oo kale ku weeli. حتى ذكر النبي nabigu ilaa sheego. Yani waa kay masalan حتى ذكر الرسول ilaa sheego الدجاجة dooro sheego. Anaa miihaal saasan ku weeli. Saxiix waaye xadiidkana. قال المؤلف حدثنا كثير عبد الحميد hay saas waay. قال المؤلف حدثنا كثير بن عبيد الحمصي قال حدثنا عبد المجيد بن عبد العزيز. عبد المجيد هذا وهو ابن عبد العزيز waay، وإن أخرج له مسلم في صحيح، فكان شديد الإرجاء murji yahay, murji'iinga ku tirsanaay, لكن وثقه الجمهور وأحمد وابن معين mawthuuqa ka dhikan madhab shay murji'nimadu sin yaale madhab shay, laakiin siditeed mawthuuqa ka dhikan waay. ولينه أبو حاتم وضعفه ابن أبي حاتم. رجال الإسناد ثقات، فالإسناد حسن nagade. Ku socay كثير بن عبيد حدثنا عبد المجيد بن عبد العزيز lanka lilay can Macmarkaasa wal yarka jare عن معمر عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة قال Alqama may golay خرجت bahi مع عبد الله، maca Cabdillaahi la bahi. Cabdillaahi Calqama hoob intu rogo Cabdullaahi la idlaagmay nagade Cabdullaahi bin Mascuud layu may weelay Calqamaga talaamiidda Cabdullaahi bin Cabbaas lankanka mashhuursan ahay oonka caalimsan oonka cilmi badan. خرجت bahi yalilay مع عبد الله بن عباس، عبد الله بن مسعود إلى الجمعة la bahi. فوجد عبد الله ma helay ثلاثة sed qof walhaal قد سبقوه ku dhagen sed qofa ku hormareen masaajidkii. Haahay. Faqaala Cabdullaahi meeray رابع أربعة miya afar qof kan afaraaya wa nagday. وما رابع أربعة afar qofka afar qof lanki afar kuweelu usuna ببعيد kii fog ma eh usuna kii fog ma eh saari maana. إني أنا سمعت رسول الله dheegi صلى الله عليه وسلم يقول rasuulka halka goolow إن الناس يجلسون fadheedeen من الله يوم القيامة على قدر رواحهم إلى الجمعات waay. إن الناس dadka يجلسون fadheedeen من الله ilaahay an fadheedayan يوم القيامة على قدر رواحهم degdegoodii qadarshay إلى الجمعات degdegaayaan الأول kan uulu degdegaw والثانية degdegaw والثالثة degdegaw. ثم قال عبد الله meeray رابع أربعة وما رابع أربعة afar qof kan afaraayanu ببعيد usuna sediidas maku dheereeri macnaa sun yolen dhowiyu. Xadiis daciif waay liajli Cabdulmajiid, Cabdulmajiid kasa daciif ahaan weelen inkastoo Imaam Muslim nasaari xadiidka ku biyaay laakiin warki kaasa biya usub وإنما أخرج له مقرونا بغيره lan kale ka daraay macnaa may weelay walaago yar may bua lan firqe ahoo firqiintu laalada kumid ahoo murji yahay haddana murjinimada ma la fadhiinee Bidcadiis mala fidhina, bidcadiisa dadan ku weerayu. Lanku ahlu bidce maran bidcada, ahlu bidcada sidiyo dadan ku weeran, dadka dadman ku weerayan. Masalan, ahlu bidcada may bua lanko obus karshay nijaasaysanyi, dadku lon karka ku nijaaskunagdo fadeegdaad. Kolkan yacni ahlu bidcaga ma fidhiyan yo bidcadiyo dadan ku weereen. Kolkan usmay haayay lan bidcadiisan la fidhiinay haay daaciyatan ilayhi ila almurjiyada ila rijaa'i irjanima dadan ku weeraaya laleeyin. Kolkan daciif waay xadiidka. قال المؤلف رحمه الله: وحدثنا باب ما جاء ولكم ما ورد ولي أروريان بابي في زينة زينة يوم الجمعة مالنت زينة الأسقر حيو. حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن يزيد بن أبي حبيب عن موسى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن عبد الله بن سلام أن عبد الله سمع ديغي رسول الله ديغي صلى الله عليه وسلم يقول رسولك halka golaw على المنبر منبر korshay ka golaw dheegi يوم الجمعة في يوم الجمعة jama'a maalintii ka golaw iyo dheegi. ما على أحدكم axadkin korshay mahaana maa may calaa axadikum axadkin korshay may haadi low ishtaraa shiraysado may dhiba deerifadi thawbayni lama dhar ha shiraysado liyowmi aljumcati maalin jimaaye lama dhar oo usaqaadaw han shiraysado siwaa thawbi mihnatin siwaa thawbi khidmatin edeegii dharshanan hayni waay. Mana maalin jimaaye dharko goonay haddin gadatan may dhibaasari rasuulka oo dharkiisin kishaqaysadaasan hayn. Maalin jimaaye dharko goonay lahaqaad dhar caddaan ay welib caddaanka faylew ay li ziinayo dharko fayl jadiid ehoo misma ee ziine lehoo hay caddaan ay lahaqaad maalin jimaaye. Ila tarjumada may hayti baabu maa warada fi ziinati yowma aljumca. Jimaa'i maalmo kale isku mid ay kingnagana maalin jimaaye dharko ziine haqaadoy qurux leh hoo caddaan haado weliban fayla qamiis caddaan isaas oo kale. Xadiidkana saxiix waaye amaamada caddaan isaas. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا شيخ لنا ولك جرمان شيخ أنو نسونا دير أي عن عبد الحميد بن جعفر عن محمد بن يحيى بن حبان عن يوسف بن عبد الله بن سلام عن أبيه أو شيء عبد الله بن سلام نقضي قال عبد الله مري خطبنا النبي نبني خطبة فذكر ما شيء ذلك كاس يا شيء يعني خطبنا النبي نبني خطبة صلى الله عليه وسلم فذكر هو أبو بكر شيء ذلك الحديث حديث كدا مودن يا شيء حديث كدا مودن أو كليش حديثي أو حرملة ورياي ذلك حديث حرملة ضعيف هو حديث كنا شيخ لنا تا ضعيف ولاك. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عمرو بن سند ليالي متن يا متن كان ورين رجيد مانا. حدثنا عمرو بن أبي سلمة فيه مقال عن زهير أمنت وهي عمر بن أبي سلمة فيه مقال نقضى ميبوا إن روى عن زهير زهير أبو سوالكوري ميلو كلا والكوري هاتب زهير والكوري مقالك جر. عن زهير عن هشام بن عروة نبي أن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب النبي نبو خطبة أخري الناس ذاتك يوم الجمعة خطبة أخري فرأى النبي نبو أخري فرأى النبي نبو ما يرجع عليهم كرشو ثياب النمار در أو ثياب النمار إن قندي سين أرجيو النمار بستيال وجمع نمرة بردة يلبسها الأعراب رير باديال كقاضايان فرأى النبي كلكن جمان الروغو وانا دركاس در باديال هندجا رسولك ديدني فرأى النبي عليهم كرشو مي كارغي ثياب النمار بستيال درشو كارغي بست دره وباديل دتي قاضايان كارغي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شميري ما على أحدكم أحدكم كرشي مهانا إن وجد الأحد هدي لو ساعة مال بليرن هدي لو أن يتخذ إن سميسد كرشي مهانا ثوبين لما در سميسد لجمعتين سميسد سوى ثوبي مينتي إذيك شيء ثياب شيء نهاينا ما يسن دارير ما سيسن ديرو ما على أحدكم أحدكم كرشي ما هذا ما هذا فديو إن وجد الأحد هدي لو ساعة مالا واسعا مال واسع هدي لو ما كرشي هذا فدي أن يتخذ إن سميسد دبك ديرو مي ثوبين لما ثوب سريسد لجمعته جمعة الأحد أحد جمعة الإسلام درن قدد ما يكون شيء هذا فدي سوى ثوبي مهنتي مهنة الأحد أحد كاس إذا جيس لما دي ثوب نهاينا إذا جيس شقيو شيء لما دي در نهاينا لما در كل جمان قدد ما يكون شيء هذا فدي والبكر شيء ما هذا فني قدد كان وسوق لما در جماعة در جونين قدد رسول وعدان عدان يولد ما خير ثيابكم البيض ميل كالأردن صحيح. حدثنا يعني واكي سهيل بن أبي سهل وحوثرة بن محمد قال meeren حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن ابن عجلان عن سعيد المقبري عن أبي كيسان عن عبد الله بن وديعة عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي naw may ku golay: من اغتسل lankii goboysado يوم الجمعة في يوم الجمعة فأحسن wanaajiyo غسله goboymadiis wanaajiyo وتطهر daahir gaado فأحسن wanaajiyo طهوره dahaaradiis وليس من ولبس gundudo من أحسن ثيابه dharshay kan wanaagsan gundudo ومس taabado ما كتب الله Ilaahay wali in abtugay له liman min طيب أهله ehelshay diibshayna ha taabado ومس ما كتب الله Ilaahay wali in qadaray له liman in qadaray min طيب أهله ha marsado carafa marsado ثم أتى الجمعة jumada seedo ولم يتكلم waay ولم يلغ laaqan samayn ay لم يتكلم an hadalna ولم يفرق in shal saarna بين اثنين lama qof dhahdiyo in shal saarna غفر له liman mankaasa lan dhaafay ما بينه وبين man وبين الجمعة الأخرى jumada kale lamdhate wali dunuub dhiyan lan dhaafe. Xadiidkana saxiix waay, xasan waay ow حسن صحيح, xasanun waay ow حسن صحيح. حدثنا عمار بن خالد الواسطي قال حدثنا علي بن غراب عن صالح، علي بن غراب عن صالح، صالح بن أبي الأخضر مختلف فيه، عن الزهري عن عبيد الله عن عبيد بن الصباق عن ابن عباس قال ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay meeray: إن هذا اليوم yoonkan kan يوم عيد waay جعل الله Ilaahay weeli hu يوم ciidka للمسلمين ciidan an kuweeli للمسلمين an kuweeli. إن هذا اليوم yoonkan jimaace يوم عيد جعل الله Ilaahay weeli hu يوم ciidka ciidan a kuweelay للمسلمين. فمن جاء lankii kooy إلى الجمعة jumada seeda فليغتسل goboysada maalintii iide waa asbuuc ciidul asbuuca lere ciidul asbuuc asbuuc ciidisu goboysayo. وإن كان طيب وإن وجد طيب diib haddii la heloono فليمس hitaabadoy منه من الطيب diibkaasi marsadoy. وعليكم laazima بالسواك cadaysadowna laazima ha rumaysadow. Xadiidkan xasan waay. باب ما جاء wali kooyan baabay في وقت الجمعة jumada waqtisha. حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثنا أبي عن سهل بن سعد قال Sahal may ku golay: ما كنا un mahaan نقيل نحن qayluulsadaw mahaane ma qayluulsadaan ولا نتقدم an quraacdaan إلا بعد الجمعة lay qayluulsadaan ay quraacdaan. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا يعلى بن الحارث قال سمعت إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه awshay Iyaas awshay mayna سلمة بن الأكوع أنه أن سلمة قال may ku golay: كنا un haani نصلي مع النبي naw macashay la tukadaani الجمعة la tukadaani ثم نرجع nagdaani فلا نرى ma aragaan للحيطان derbiyaalka man aragaane فيئا hoos نستظل hoosaysadaan به بالفيء oo jumada macnaha duhurka galay ma galna warala ku tukadaayo oo geesata dhan hoos wiin hambanee baa tukadaaniyo. فلا نرى للحيطان derbiyaalka man aragaana فيئا hoos نستظل hoosaysadaan به بالفيء. Xadiidkana saxiix jumada welshe tukadaani lay. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن سعد بن عمار بن سعد مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا markaasa meeri حدثني أبي عن أبيه عن جده eri. Haye sedde qof daciife anta ka jarta. Cabdiraxmaan onogu waa daciifu. Can abiihi Sacdaa daciifu. Can abiihi kale Cammaar waa daciifu. Binu Sacdin Sacdkaasa mu'adini nabiyi ee kolkun. Meeri kolkun حدثني أبي Cabdiraxmaan aawshay hay Sacd. Can abiihi aawshay kale hay Cammaar. Can jaddihi jadka ay nagdee kolkun Sacd. Sacdkaasaa mu'adini nabiy saxaabi ew. Sadiida sariiran daciifu. أنه أن سعد Sacdkaasa كان may bahaaday يؤذن aadamaa يوم الجمعة aadamaay على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay rasuulshay zaminshay aadamaa إذا كان الفيء hooska haddii haado مثل الشراك kobsuunshe oo kale nagdob. Hooskii oo intan wareegow. Hooskii niska dhaafay intan wareegi. Ya wal gaabka kobta suunshe oo kale nagdow. Markaasa aadamaay maanaha duhur awalshayu. Daciif waay xadiidkana. إذا كان الفيء hooska haddii haado hooskii oo bidahan wareegadi مثل الشراك kobsuunshe oo kale haddii nagdoobu. يعني التعجيل بعد الزوال laygu. Horta بعد الزوال jumco la tukade. Kolka التعجيل صلاة الجمعة, salaatuljumca oo la dedejiyow بعد الزوال laygu. Daciif waay xadiidkan, sedi qof daciife. مسلسل عن الضعفاء بالضعفاء، مسلسل بالضعفاء lana. حدثنا أحمد بن عبدة قال حدثنا معتمر بن سليمان قال حدثنا حميد عن أنس قال Anas may ku golay: كنا un haani نجمع jumci tukadaani. ثم نرجع nagadaani فنقيل markaasa hundurmo qayluursadaani. Saxiix waa.
Baabu maa jaa wali kooyen baabay fi lkhudbati, khudba yowma aljumcati, jimca maalinteed khudba la akhriya wali kooyen baabay. Qaala xadathana Muxamed bnu Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can Ibni Cumar xaa waxadathana Yaxya bna Khalafin wa Abu Salamata qaala xadathana Bishr bnu Mufadal. Baabu maa jaa fi lkhudbati, khudba wali kooy yowma aljumcati yaka jarnay. Can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar ana nabiya sala Allahu alay wasallam kaana nabiyu yakhdubu khudba akhriyay khudbatayni khudba akhriyay yajlisu fadheeday baynahuma bayna alkhudbatayni jalsatan fadheedo fadheeday. Zaada Bishrun walhaal wa rasuulkuna qaa'imun surunyi surunga ka akhriye fadheeday walaagu haddana surumew saxiix. Xadathana Hishaam bnu Camarin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Musaawirin Alwaraaq can Jacfar bni Camr bni Xuraythin saduuq waa Jacfarkaas can abiihi aawshay yakuriye aawkumaynagaday Camar binu Xurayth qaala Camar ra'aytu nabiya aragay sala Allahu alay wasallam yakhdubu hal khudba akhriya cala almimbari wa calayhi cala rasuuli rasuul korshayn haal camaamatun eta camaamad madashay duubanta camaamadaasoo sawdaa midow duubanta. Xadiidkan xasan waa. حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة سماك بن حرب قال سماك سمعت جابر بن سمرة يقول جابر هل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شمية يخطب كي خطبة أخريوات قائما عليه غير أنه أن النبي كان النبي يقعد فدذا قعدة فدذا فدذا ثم يقوم قماي صحيح واي ولا أقول فدذا لما خطبة معناه قعودك كشل بيايو. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن سماك عن جابر بن سمرة أنه أن جابر قال جابر كان النبي نوم هذا يخطب خطبة أخرياء قائما عليه ثم يجلس في هذا ثم يقوم قماي فيقرأ النبي أخرياء آيات أخرياء ويذكر النبي نبو خصاي الله تعالى. وكانت خطبة النبي نبو خطبة اسمها أيتي قصدا دحدحات يهايتي خطبة دير ما خطبة قام دحدحات وصلاة النبي قصدا دحدحات لهايتي. حديث كان صحيح. وحدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن سعد بن عمار بن سعد كي هو ليو مثلهاي مسلسل بالضعفاء عبد الرحمن كالضعيف وسعد كالضعيف وعمار سعد وبوشلي بدبادي صحابي. قال ما يقول هاي حدثني أبي واكي قال عبد الرحمن ميري حدثني أبي أو شيء من نقدي سعد ضعيف عبد الرحمن نفسه ضعيف وسعد ضعيف عن أبي أو شيء العمار سن ضعيف عن جدي جدك ما نقدي سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسولك ما هذا إذا خطب هدي خطبة أخيه في الحرب حرب حديث خطبة أخيه خطب خطبة أخيه على قوس هاي خطب خطبة أخيه على قوس قانسو كرشة قانسي قبصده دقال الكجرك ده قانسي ديسا سردي ساسا خطبة كأخرياي يا على عسان لك على قوس إنك يا ورجل. وإذا خطب النبي نبو هدي خطبة أخرياي في الجمعة خطب خطبة أخرياي جمعة هوبت مسافرا هاينين على العصا ولوك خطبة أخرياي وليس سرداي. حديث كان ضعيف واي. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا ابن أبي غنية عبد الملك بن غنية عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة قال عن عبد الله أنه أن عبد الله سئل والسؤال كان النبي نبو هذا يخطب خطبة أخرياي قائما هالي أو قاعدا قال ما يقول إلى كل سؤال أي من سئل عبد الله بن مسعود واي. قال عبد الله ميري أو ما تقرأ أنت هذا ما القرآن مكسا سوهرين آية بكين فسراسه وتركوك قائما إلهي مير نيري خطبي أخرياسي أدو خطبة أخرياسو كوتبايا قائما قال تمالر نيو كلكم فدك أخريا ما ينلتو آية فيري قرآن مكساسو وتركوك كوتبايا قائما حال سرنتا كوتبايا كلكم خطبة إلين سرنga لك أخريو haddii lanka boosangayn ila sunaa ka akhriya haddii imaamka boosayna fidhi ka akhriya markaas oo lan bedelaana imaamnadii eedan jeelib. Xadiidka saxiix wa. Qaala Abu Cabdullaahi may ka golay غريب لا يحدث به بالحديث مشيكوين إلا ابن أبي شيبة وحده هل يري هاي لنكاس ليكو شيكو لنكلم كشين. قال المؤلف رحمه الله حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عمرو بن خالد قال ابن لهيعة عن محمد بن زيد بن مهاجر عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي نوم هذا إذا صعد النبي نوم مركي كرايو المنبر منبر كراو مالنت الجماعة سلم سلامي السلام عليكم الكلاد دليل شواكين قلكو خطبة أخيون دليل شرك ديسون ولا قاضاي مانا أما ورا قاضاي حسن لغيره حسن ابن لهيك جلال حسن لغيره وعديتك. باو ما جاء ولكوين بابي في الاستماع للخطبة خطبة الدقن سداو إلى آخره. الله أعلم.